Axmed, Xasan, Maxamed iyo dhaqamadoodii.
War caddaaday. Horta Axmed iyo Xasan iyo Maxamedow, adaad meesha iga daawanaysay, waa idin salaamay. Barnaamijkuna waa kaftan. Hadda ka horaa TikTok cashar igu dhigteen.
Axmed badan hadda ku maqlahay, anaaba ogi.
Amaano badan meesha joogaan. Ha, Maxamed baan ku hormarayaa maadaama Maxamed u horeeya. Maxamed ninka la yidhaaho, Axmedaa kuu soo haray. Horta abwaano waxaa leeyahay nin raga. Horta abwaano Xasan ma xumo, mana fiicno. Raggaana sheegaa in uu hooseeyo u badan.
Ya salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, isku soo naqad wanaagsan. Caawa waxaa garabkayga fadhisa Raxma Ruuxi Indhoos, ood wax badan dhanka TikTokga aad ku aragteen. Aniga naftaydu waxaan daba joogaa waxyaabihii faniyaalka ahaay oo ay TikTokga uga qayb qaadatay ama ay caanka ugu ahayd, ummad Soomaaliyeed oo badanna ay ku taqaano. Raxma, soo dhowow. Hadda ka hor waxaan arkay TikTokga barnaamij aad ku soo bandhigi jirtay ood maaragtay marna qabiilada aad maaragtay ku qiimay jirtay, marna aad ragga dhaqamadooda ku falanqay jirtay. Kollayto barnaamijka qabiilada xagga noo dhig, waxaan kaa rabnaa dhaqankii ragga iyo qaababkii aad u kala jadwelisay. Hadda ka hor waxaan arkay saddex magac adigoo dhaqan u kala yeelaya ay caan ku yihiin. Barnaamijka maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta garaadow, waa igu gaada bahasha.
Soo dhowo ay adduunyada dhan waa
Aad iyo aad baan u dhowahay. Marka markii labaad waayo oo page-kan kasoo muuqdo.
Si fiican.
Aad baan u dhowahay. Horta abwaanow, intaana barnaamijkaas gelin, barnaamijkii berigii dhaweeto aan duubaynay, waa lay soo jafay.
Kow.
Waxaa waa commentigan kor kala socdo moogta.
Ma dumaraa kusoo jafa mase rag?
Layma kala harin. Horta waxaa waaye jafowgiina waa ku faraxsanaa, sababtoo waxaa la yidhi ninkuu jecel baa ku caayo.
Kaalehe alloora, marka dumarka guurkaad ka hor istaagtay intaasay kugu haystaan.
Malaha waa u danaaninayo walaa dadkan waxaan fahmaya anama dhihi kare.
Dumar Danaana ma leh.
Nimayo, horta barnaamijkii saddexleydii horo waxaan leeyahay bulshadu meeshaa joogto waxaa iska kaftanay ahaayeen, wax aniga abwaanku maxaa la isaga xaraabaysanay ahaayeen.
Barnaamijkaas ceeb
Ilaa haddana waa xaraabo, wuxuu waa kaftan, kaftankaa noogula qaato, ma fahanteen? Oo sidii naag rageedaan idinla hadlay, sidii niman Iila hadla, rag iyo dumarow.
rageed.
Marka barnaamijka horta abwaanku maanta waxaa waaye barnaamijuu hadda ka hor aragaya ayuu maxaa la dhahaya kaamirada horteeda ula gaaday.
Kaasaan daba joogaa.
Ilaa haddana waa kaftan. Kaftanka marka Indhoos waad ku taqaaniine idinkuna de waxaa waaye abwaanka meel sare hala gaarsiiyo, videogu ha noqdo. Dumarow, aniga dumar laanaan u hadlaa.
Fax ha noqdo.
Haa, ka koobaad horta abwaanow, rag baad ka jafaysada tiri, soo maa?
Ha.
Marka Raggu maadaama ay badan yihiin, magmacaha qaaraan sheegaa mase rag ahaanaan u hadlaa?
Karbaash. Maya, anigu waxa aan daba joogaa waxay ahaayeen Axmed, Xasan, Maxamed iyo dhaqamadoodii.
War caddaaday. Horta Axmed iyo Xasan iyo Maxamedow, adaad meesha iga daawanaysay, waa idin salaamay. Barnaamijkuna waa kaftan. Hadda ka horaa TikTok cashar igu dhigteen.
Axmed badan hadda ku maqlahay, anaaba ogi.
Amaano badan meesha joogaan. Aad baan idin salaamayaa. Horta niyahow abwaanow, barnaamijkaa saddexleyaa la dhahaa.
Saddex saddex ugu socda.
Haa, in badanna waad nagala socon doontii meeshaan iyo meelo kaleetooda oo badan oo aan kasoo geli doono, oo maxaa la dhahay aniga page-kayga cusub ka mid yahay.
Haddii Allah awood.
Abwaanow, horta barnaamijkaas Axmed iyo Xasan.
Axmed iyo Xasan.
Iyo Maxamed uu ahaa.
Iyo Maxamed.
Horta waa magac aad u karaamo badan.
Waa magacyo fiican, magaca rasuulkeena Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa ku jira.
Labadiisi magacaa ku jirtaba. Laakiin sida saxda ah, micnaha aniga ka Soomaali ahaanaan ka hadlaa.
Si fiican.
Uma hadlaayo micnaha gadaalba ka hadlaayo.
Si fiican.
Marka barnaamijkaas waxna dhabay ahaayeen abwaanow, waxna dhayeel.
Inta aadan marka bilaabin, wax yar dan baan leeyahay iikaadi marka. Ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysa, garabkayga sida aad aragtaan waxaa fadhisa Raxma Ruuxi Indhoos. Waxay leedahay page la yidhaahdo Raxma Ruuxi Official oo aad barnaamijyadan guud ahaantooda kala socon doontaan. Anigu martiqaad baan ahay, laakiin halka loo doono doonaan idiin tilmaamaya Raxma Ruuxi Official. Hala tago, Followda ha la soo saaro, meeshaa soo rukunta si aad xog badan u heshaan.
Aad baad u mahadsantahay.
Ayay hor u socon, Raxma.
Abwaanku waa mahadsan yahay. Marka abwaanow, barnaamijku Maxamed iyo Axmed iyo Xasan buu ahaay.
Saddexdaasaan rabaa waxa aan daba joogo.
Berigaa waxaan ku asteeyaan kuu sheegayaa marka.
Si fiican.
Saddexdaa nin waxaan ku asteeyey barnaamijka micnaha Maxamed baan ku hormarayaa maadaama Maxamed u horeeya. Maxamed ninka la yidhaaho waxaan ku asteeyey baqiilnimo.
Baqiilnimo.
Haa.
Nigoo Maxamedyaal badan oo arkay warka waxbaa ka jiro. Saan waa mena milyandheer hadduu yahay $5 caado ah ka badan ma dhihi.
Haddii suuqa inta aada la yidhaahdo, war suuqaan shopping ka doonta, $5 waayo.
Shan haa, ilaa uma tiraa diyaaradan taransi ku ahay.
Waa shan dollar.
Shantaas Maba dhaafiyaba, shan laa la yidhaah.
Maqiilsanaa.
Marka Maxamedow, in adeero waxaa waaye shano shay ma naqataa la yidhi, sharafna waa ku dheeshaa, shanta iska bedel.
Adna waa ku dhaaftay.
Adna waa ku dhaaftay.
Magac waa kaaga dheeshay.
Haa, magacna waa kaaga dheeshay.
Ah, manaaficiidna ma naqato.
Anigana Inaan dib taleefonkaaga qabi waayaa laga yaaba.
Manaaficiidna ma naqato.
Manaaficiidna ma naqato. Marka Axmedow, niyow istoosi.
Maxamedow dhaadey.
Maxamedow. Axmedaa kuu soo haray. Horta abwaana waxaa leeyahay nin raga xoolihiisu feere ka xisaabsanaayeen, Farana ka tirsanaayeen.
Farana ka tirsan.
Sida saxdaa Axmed iyo Maxamed waa iska soo horjeedaan.
Antii isku yihiin.
Antay isku yihiin. Dad badan waa ay leeyihiin midka wax dhiibayna waa dhaliile, midka wax dhiibayna waa dhaliile. Laakiin micnaha waxaa la rabaa nolosha sida saxdaa, normal life.
Dhexdhexaadaad ka rabtaa adiga.
Haa, normal life ayba nolosha ku qurux badan taaba.
Micnaha Waxaa ii soo baxday nolosha Iyo saatan iyo saatan.
Saana lama rabo. Saana lama rabo, saana la rabo.
Marka inay Saatan micnaha ka wada baxsan yihiin ii muuqato oo saatanaa soo socotaan dareemaa saas.
Axmed horta waa saan. Keena daa tiraahdo maya ma yidhaa.
Waa iska dhiibaa.
Daa ilmihiisu qadaayan xitaa waxaa laga yaabaa adoo markaa sheekaduun ay xedxedasho ku egtaa inuu jeebka kuu faaruujiyo.
Dumarka waxaa ku ducaystaanaa la yidhi, ilaahu dabaal xoola haysta aan noo waayin.
Hanoo waayin. Horta Axmedow, in adeerow dabaal xoola haysta kuma dhihi kari, laakiin waxaan ku leeyahay niyo waxaa waa saas, hadhow aadna noo dayicin, ilaa waxaa waaye anaka markaa naga xiisa dhacdid jeebka sidii aad ugu shubay mid kale sida anaka markaa kugu bilaabaynayo.
Lacala waxaa ka fikiri hadduu gacanta kuu soo galo.
Hadduu gacanta ii soo gala waxaan ka fikiraa macnaha meelaan mudnayn oo ku baxaa. Xoolahaada mudankooda ku bixi niyo.
Laakiin marka hore adiga inaad ka qaadda ma rabtaa?
Waa ka qaada haa.
Laakiin meel
Laakiin saa'id ha iga dhigin maya, aniga xitaa markay xiriir amba bahasho guur tahay saa'id bahashaa ka dhigin, normal.
Wax noo dhaqaaley.
Noo dhaqaalay haa. Taa haddii laga soo tago, Axmed halkaabaa ku dhaliila.
Xasanaa soo haray.
Xasanaa soo haray. Horta abwaanow, Xasan ma xumo, mana fiicno. Raggaana sheegaa inuu hooseeya u badan.
Ya.
Horta dumarka horaan waataan kuu sheego waxaan dhahaa dumar waa ninkii kolkolsha.
Waxaan maqli Laba haddaad maqasho.
Bisadna waa ninkii koriya.
Laba haddaad maqasho, midaa meeshaas yaalaan maqli jira.
Midaa meeshaas yaal, haa.
Ma xumo mana fiicna, laakiin raggu U hoos yahay.
Fiicna. Ragga uu hoos yahay, wuxuu uu hoos yahay. Horta abwaanow, dumarku waxay jecel yihiin in la sirsirto.
Ha, sasabashadu waa Sasabashada iyo suuraha Ha, waqti la siiyo.
In la sasabo. In lala sheekaysto. In lala kaftamo. Yacni 100% waxay jecel yihiin nin meesha laga mara yaqaan macnaha oo ka garaa sarreeyo.
Xoogaa wax fahansii karo, jihey karo, u suuron karo, u seexseexan karo, waxay rabaan sii kara.
Yacni Markuu ka xanaajina ka farxin karo.
Kastaba ka dhisi kara. Ha, ka qosli kara.
Haa, laakiin Xasan mid buu ku xun yahay niyo. Horta baqiilna ma ahan. Wixiisuna waa u xisaabsan yihiin oo dee waxa saa'id ugama baxaan.
Dhexdhexaad.
Dhexdhexaad waaye, normal sida la rabo. Laakiin halka miduu ku xun yahay waxay tahay adiga iyo beriga abwaanta kaloo isku imaada camalaatiin haddaad shukaansa tagto ama laba nin uun shukaansee ama hadal jilcan iska faa'iide.
Maya. Haddaan fahmay, haddaan fahmay sartu meeshay ka quruntay.
Waa laba micnaha laba dhagax haddii laisku dhufto mid baa jabo waaye, inaad kula tagtiin maahan nabadumaha ka dhalamaysa.
Micnaha wuxuu rabaa wixii asigu uu dhihi lahay in la dhaho.
Maya, ma rabo, ma rabin. Wuxuu rabiyaa micnaha dumarka xabiibtiya waxa baa la yidhaha moogta.
Waa la sisirtaa xoogaa, xabiibti, xayaati, macaanto, gacaliso, nafta, nolosha.
Waxaasaa la yidhaha.
Haa, xoogaa.
Haa, waxaa anaka malaawaalka waa iska jecla moogta iyadoon saxna ahayn. Marka asiga wixiisu abaayo maca abaayo iyo walaashay ma dhaafsano inaan la dhashaxano.
Walaashiis ma ula hadlaa marka? Mise jacaylkiisa ula hadlaa?
Mase xiriir iyo jacayl uu ka hadlaa. Sharafeey waa ereyga ugu weyn oo isticmaalo.
Marka waxaan dhahnaa sheekada xabiibti, xayaati, macaanto, noloshaydii, nafta, nuurka u bedel.
Sheekada jilci. Haa, dumarku waxaa rag waa laba wajile, wejiga labaad la soo bax markaa dumarka aragti.
Isgediniyo.
Isgedi.
Isna jilciyo xoogaa waa togan tahay.
Jilci. Haa.
Isjilci.
Isjilci. Dumarka isku jilciniyo jaab kaliya looma baahnee, hadalka iga dhis.
Hadalku siis moogtahay.
Sharafaydan iyo abaayo macaantan iyo walaasha iga dhaaf.
Hadda kor waxaan kaa hayaa qaali waa magac naageed.
Haa, qaali waa magac naageed. Qaali iyo waxyaabaha noocaas oo Simanay iyo waxaa waa habar baa gabar ula baxda niyo.
Qaali iyo sharafay. Xagga naga dhig.
Haa, wuxuu yidhi Haa, waxaa naga cun Xasanow in adeero waxaa wax Haa, hadallada macmacaan, hadallada macmacaan ku hadal.
Naga cun dheh. Hadallada macmacaan. Loo soo tur.
Waa ninkii xabiibi.
Xayaati.
Inta naagtiisu tiriiro kale Xasan aniga Xasan nin Xasan la
Way jirtaba nin dhammaan naag u furayba.
Haa, nin naag u furay.
Nin dhammaa inta naag guursaday.
Oo saddex habeen markuu la joogo oo saddexdeeda dusha ka saaray. War hebel, waxaa kugu dhacaa la yidhi saddex ciladoodoo ay qabto. Ninku ku qabi karaan arkaa yidhi, waxaa dhacaa la yidhi nin. Wuxuu yidhi marka saddexda ciladood waxay tahay, naagtani horta xabiibi 24 sac nin xabiibi la yidhahay ku dhegan tahay yuu yidhi. Aniga maba ogo yidhi horta Xasana la yidhaha, magaciisuna Xasan oo ah xaqiiqati ayadoo si saxa aanan adiga kula raacin.
Waaba Xasankiiba. Kaasaaba Xasankiya. Xasankan ka hadlaba.
Midda kale Canugay dhashay iyo malasoor waa ay dhudhukaneen.
Xasanow taariikhda horey kuu xusta. Way dhudhunkane.
Inaan ninkeedi ahayba maba ogaba.
Ma waa.
Dhukashada in ilmaha leela dhukado umaleeyaaba.
Ilaahay amarkiisa.
Midda kaleetood wuxuu yidhi weelka badarkii kusoo goray dhinacii uga dhegan tuur waa daba taagan tahay. Dumar waa kuwii loo soo hambay jiray.
Waa caqli silig, caqliga uu siligkay.
Waxay rabtaa inay afka u gelgeliso. Yah, gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa la yidhaahdo.
Maya.
Asagana wuxuu rabaa wixiisa inuu inta jiito. Yah, markuu ka dhargo oo uu soo riixo.
Uu soo riixo. Waa Xasanki. Anigu warkaa sheega wax baa ka jiro, dadku ma aaminsan.
Saguramiinta waaye, taas waa kaa gudta aniga.
Haa, Xasanoo markay istoosiniyo.
War soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan.
Waxaa waaye nin jilcan.
Mar kaleetood Raxma Ruuxi Official ha lagu laabto. Dadka gadaal uga soo biiray, Raxma Ruuxi Official soo booqda.
Wax badanna waana arki doontiin.
Waxaa iskale. Qalanjadaana iskale.
Tiimkan waa wada shaqayn doonaa.
Insha Allah.
Abwaankuna tiimka inuu magacu soo saaraa la rabaa.
Waa diyaar tiimka, waa page kala loo samayn doonaa oo tiim ah.
Aan soo muuqanay, insha Allah.
Haddii Allah ogolaado, laakiin bareefad bareefadaa jire. Raxma Ruuxi Official hala soo daawado, halkaasaan idin leeyahay si aad xogahan oo dhammaystiran u heshaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.